Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo qaar kamida qurba joogta kasoo jeeda deegaanada Jubbooyinka ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta madaxtooyada ee maamulkaasi. Sida warkan magaalada Kismaayo uga soo diray Khadar Maxamuud Xareed.
Kulankan uu maanta madaxweynaha Jubbaland uu la qaatay qaar ka mid a qurbajoogta Jubbaland iyo bahda isboortiga ee gobolka Jubbada Hoose oo ahaa kulan qada sharaf ah ayaa madaxweynaha Jubbaland iyo qurbajoogtu waxay ka wada hadleen arrimo ku saabsan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kulankaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Qurba joogta waxaan isleeyahay qurba joogtu aad baan horta usoo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay dhulkiina kusoo dhawaada, gabdhaha iyo wiilashaba. Qurba joogtu shar iyo khayrba way la yimaadaan, waxaana keenaya qaarkood wax badan baa ku qufulan, qaar waddanka waxay u haystaan meel la isku cuno, qaarkood si dhagaliibay wax ugu soo dhexdhacaan. Waxaan rabnaa idinkoo degan horta inaad timaadaan oo aan idin soo dhaweyno, ood waddankiini timaadaan, ood maal gashataan, oo wixii aad ka qaban kartaan aad ka qabataan, oo meelihiinni markaad ku noqotaanna dadka qurba joogtii inta badan ay ka shaqeeyaan wanaagga iyo waxwada qabsiga iyo walaalnimada iyo dadka isu keenistiisa. Hadda maalin waxaad maqlaysaa qolaha magaalo heble shir ku qabatay, maxay ka hadlaysaa? Waxay ka hadlayaan reebel baa dhib loo geystay, kanaa jira, kana reebelkiina maba ogaba, wax allaaliya waxay ka ogyihiin ma jirto. Bale waxaa laga yaabaa dadkii Soomaaliyeed ee wada deganaa inay dhibaato dhexdooda abuurayaan, qaarkood xin bay lacag u ururinayaan oo intay contribution isku sameeyaan bay in shar la geysta ka waxaynayaan. Horta kow, meesha laydinkama nebca. Laba, waa laydin soo dhaweynaya. Saddex, communitiga faraha badan ee qabaa-ilada loo kala qayqaybiya xafiisyada la tago in la mideeyo oo hal xafiis laga dhigo, oo xafiiskaasi markaa danaha guud ahaan Soomaaliya la ilaaliyo oo nafta Soomaalida la jabin. Midda labaad, deegaanka qofka uu matalayo uu ka soo jeedo, waxaan rajaynaynaa inuu intuu si dhaba u matalo waxa wanaagga iyo macruufka iyo waxtarka dadka u ah inay ka shaqeeyaan. Marka laga hadlayo maroodigii Jubbada Hoosena, waad garanaysaa dhuxu ahaa iyo taariikhdii Jubbada Hoose ay ku lahayd isboortiga iyo gaar ahaan Jubbaland. Waan rajaynayaa horta calaamadda isboortiga ee Jubbaland inay noqoto midii uu lahaan jiray gobolkan caanka ku ahaa, haddana aan faankii ka wadano ee Jubbaland ay labadii maroodi hadda ay u wadato oo calaamadda aan la bedelin.
Qaar ka mid a qurbajoogta Jubbaland ee dib ugu soo noqday magaalada Kismaayo ayaa iyaguna kulankaasi ka hadlay.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Mahad oo afhayeenka qurba joogta Jubbaland. Maanta waxaanu joognaa xaruntii madaxtooyada ee Jubbaland, magaalada Kismaayo. Qada sharaf waxaa noo sameeyey madaxweynaha inaanu jecel lahay, Axmed Maxamed Islaan, Allaha dhowro.
Marka xigta waxaan uga mahad celinaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan qada sharafta uu noogu sameeyey xarunta madaxtooyada ee Kismaayo.
Aad iyo aad baan idiin salaamahayaa. Waxaan runtii waa maalintii koowaad oon shir jaraa'id jaaliyaadkii oo caalamka oo dhan isaga yimid aan shir jaraa'id madaxtooyada Kismaayo horteeda aan ku qabanno. Waa maalin farxad leh aad iyo aad.
Raxmaan raxiim, anigoo ah Casiise Xuseen Kulmiye oo Canada ka imid, waa markii iigu horreysay aan imaado Kismaayo.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.